Wadahadallo la doonayay inay yeeshaan qaybaha ku loolamaya gacan ku haynta gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascanood ee Somaliland iyo dadka deegaanka, ayaa fashilmay, iyadoo 16-ka bisha la doonaya inay isugu yimaadaan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Etoobiya ayaa xalay bilowday inay casumaado rasmiya u dirto ismada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta la kulmay qaar ka mid ah shaqaalaha maamulkiisa ee ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa uu sheegay in taliska ciidanka Etoobiya ay u soo direen casumaad ku wajahan inuu yimaado Addis Ababa si xal looga gaaro xaaladda magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa iyana isla warqadaasoo casumaadda ay gaartay, laakiin waxa ay sheegeen aysan diyaar u ahayn wakhtigan inay wadahadal la galaan Somaliland iyo cid ka socota, maadaama weli ciidamadeedu ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood. Ismadu waxa ay kale oo sheegeen inaysan diyaar ahayn wakhtigan wadaxaajood, xaaladuna aysan ku habboonayn, maadaama Somaliland aysan weli go'aansan inay isaga baxdo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa sheegay inay dirayaan odayaal dhaqan oo dhowaan tegay deegaano ka mida Oog iyo Caynaba, halkaasna ay u tageen sida ay wadahadal ula yeelan lahaayeen dhigooda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, laakiin ku fashilmay. Wejiga labaad ayay sheegeen inay u tegayaan Hargeysa, laakiin madaxweynaha Somaliland ayaa saaka kulan uu kula yeeshay qasriga madaxtooyada ee Hargeysa u sheegay inay u ambabaxayaan magaalada Addis Ababa, loona samaynayo baasaboorre deg deg ah, inkastoo ilaa iyo hadda ay u muuqdaan inaysan meelmar noqon dalabka ay ku tegayaan Addis Ababa. Dowladda Etoobiya ayaa si weyn uga biyo diiday tallaabada in odayaal dhaqan loo diro Addis Ababa, iyadoo doonaysa inuu tago madaxweynaha Somaliland. Marka la eego sida labada dhinac ay u kala taagan yihiin qadiyadda, waxay u muuqataa in labada dhinacba ay go'aansadeen inaysan xilligan wada hadalgelin. Madaxweyne Biixi iyo maamulkiisa ayaa diiday in gebi ahaanba ciidankooda ay ka saaraan gobolka Sool, inkasta oo bilowgii xaaladan dagaalkii labaad kadib iyo intii ay biloobatay dhexdhexaadinta Etoobiya ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxweyne Biixi uu go'aansaday inuu dib ciidankiisa u qaado. Haddana 2 maalin ka hor ayay si shacbaxsan u soo baxday inaysan waxba ka jirin wararka sheegeen madaxweyne Biixi uu ciidankiisa bilaabay inuu la baxo. Taa beddelkeedana waxaa la sameeyey dhaqaaqyo ciidan oo cusub, kuwaasoo xaaladda u muujinaya in dhinacyadu ay dagaal u diyaargaroobeen. Wadahadalka keliya ee la hayay ayaa ahaa kan Etoobiya ay garwadeenka ka tahay, kaasoo ilaa iyo hadda aan midho dhalin sida muuqata. Labada dhinacba diidmadooda ku wajahan xaalka wakhtigan iyo waxa ka taagan Laascaano waxa ay muujinayaan in dhinacyadu ay isku diyaarinayaan mar kale dagaal culus oo dhex mara dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ayaa 6dii bishii Febraayo waxay ku dhawaaqeen inaysan diyaar u ahayn in Somaliland ay wadahadal la galaan inta ay ciidamadeedu joogaan qaybo ka mida dhulkooda. Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in Somaliland looga baahan yahay inay ka baxaan dhulka gobolka Sool, islamarkaana dhulkaa uu yahay dhul ayagu leeyihiin oo aysan waxba ka jirin sheegashada Somaliland. Madaxweyne Biixi oo shalay hadlayna waxa uu sheegay in xaalka Laascaano uu yahay mid gudaha Somaliland quseeya. Etoobiya oo uu dhexdhexaadinteeda soo qaadana waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay xaaladda u aragto mid ku saabsan gudaha Somaliland ee aysan u dhaxaynin dad bannaanka ka yimid iyo Somaliland, taasoo burinaysa hadal uu bilowgii dagaal ka sheegay madaxweyne Biixi oo ahaa inuu la dagaalamayo kooxo argagixiso caalamiya, Puntland, ciidan federaale oo soo duulay. Inkastoo Etoobiya weli ay dadaalkeeda sii laba jibaaraysa ku aadan si dagaal looga baaqsado, haddana labada dhinacba halkaas ayay kala joogaan, taasoo marxaladda muujinaysa in labada dhinac mar kale ay u diyaargaroobayaan dirir xoog leh oo ka dhacda gobolka Sool. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa isna ku sugan Addis Ababa, halkaas oo wadaxaajood kula leeyahay mas-uuliyiinta Etoobiya oo ay kala hadlayaan arrimaha ku saabsan dagaalka Laascaano. Ilawareedyo aad ugu dhadhow Puntland ayaa sheegaya in Siciid Deni uu sheegay dowladda Etoobiya in ciidankiisu aysan qayb ka ahayn dagaalka, balse dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Puntland ay yihiin hal qabaa'il marka lagu eegayo aragtida qabaa'ilka ee Soomaalida. Waxaana ay sheegeen inaysan xilligan weli jirinin aragti ah in Soomaalidu ay aragti isku raacdo, balse ay weli dadku u kala degan yihiin hababka qabaa'ilka, taana ay tahay waxa ka taagan magaalada Laascanood, halkan oo u arka in la aqbalo talada iyo soo jeedinta isimada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.